الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu mar kasta nagu booriyaa taqwada Alle, inaan asaga ka cabsanoo ka baqano, xaggiisana u noqono. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay, ka baqada maalin aad xagga Alle subxaanahu wa tacaala u noqon doontaan. Maalintaas waa maalin maal walaa caruur aysan dadka anfacayn. Waxaan doonaynaa in sha Allahu tacaala in aayad aan dul istaagno, aayaddaasoo aayad cadiim ah. Aayaddaa culummadu waxay yidhaahdeen, Alimaamu Sufyaan Athawri wuxuu leeyahay, qofka jamciya aayadda wuxuu jamciyey cura alislaam, wuxuu jamciyey islaamka usuushiisuu jamciyey. Aayaddaa qofkii ku dhaqma diintoo dhan ayuu soo koobay. Ilaahay wuxuu leeyahay: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriq waalmaghrib. Wanaaga ma ahaanin inaad wejiyaalkiina u jeedisaan qorax ka soo baxyo qorax u dhac. Walaakina albira, wanaagga waxa weeyey, man aamana biallahi walyowmi alaakhir, qofka Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyo, maalinta aakhirana rumeeyo. Biriga iyo wanaagga ma aha inaad u jeesato xagga Baytalmaqdis ama Maka. Sabab nusuulka aayadda waxay yidhahdaan culummadu, markay soo degtay aayaadkii, markay soo degayn, amrayay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu ka soo jeesto Baytalmaqdis oo marka hore ay u jeesan jireen muslimiinta, uu u jeesto Kacbada oo qiblada ay noqoto markuu tukanayo, ayaa qaar ka mid ahlulkitaabka iyo qaar ka mid ah muslimiinta qalbigooda waxaa galay: maxaana looga soo jeediyey xagga oo Maka ugu soo jeesanay? Xaggaaba marka hore u jeednee. Ilaahay wuxuu yidhi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibla almashriq waalmaghrib. War wanaagga iyo khayrka iyo diinta ma aha inaad u jeesataan Baytalmaqdis ama Maka ama qorax ka soo bax iyo qorax u dhac inaad u jeesataan ma aha. Biriga iyo wanaagga waxaa laynaga rabo waa inaad Alle subxaana wa tacaala rumaysaan, maalinta aakhira aad rumaysaan, malaa'igta aad rumaysaan, kitaabka aad rumaysaan, ambiyada aad rumaysaan. Taa ayaa iimaanka xaqiiqiga ah. Waxaannu ka fahmaynaa inaan isku mashquulin waxyaabaha yaryar oo waxa waye diinta ku jiro. Diintoo dhan waa muhim, laakiin waxyaala waxaa jiro laga yaabo laba qof inay isu khilaafaan, culummadii horena isu khilaafeen. Aasaaska inaannu eegnaa loo baahan yahay, asalka iimaanka in la eegaa loo baahan yahay. Inaad u jeesato salaada xagga ama xagga kale inaad u jeesato waxaa ka muhiimsan qalbigaada inaad xagga Alle u dhiibato, qalbigaada inaad xagga Alle u dhiibato. Alle subxaana wa tacaala meeshuu ku yidhaahdo u jeeso inaad ku qanacdo, taas ayaa wanaagga ah. Wanaagga waxa weeye Ilaahay inaad isu dhiibto. Wanaagga waxa weeye in Ilaahay aad rumayso. Wanaagga waxa weeye Ilaahay wuxuu ku amray inaad fartoonto. Wanaagga waxa weeye Ilaahay wuxuu kaa reebay inaad ka reebtoonto. Taa weeye tan la doonayo Alle subxaana wa tacaala uu doonayo, ee ma aha u jeeso Baytalmaqdis ama Maka u jeeso ma aha. Xaqiiqadu waxa weeye Alle subxaana wa tacaala qalbigaaduu eegayaa meesha uu jiro. Ilahay wuxuu yidhi: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Gowraca marka la gowracayo xoolaha aan sadaqaysanayno, maxaa loo gowracaa? Ilaa wuxuu leeyahay dhiiga iyo hilibka gaari maayo Alle subxaana wa tacaala, waxbana ku fali maayo Alle subxaana wa tacaala. Laakiin wuxuu doonayaa Alle xoolahan adigu aad jeceshahay Ilaahay dartiiba u gowraci kartaa. Amarka Ilaahay ma qaadanaysaa oo ma gowracaysaa oo dhiig ma daadinaysaa? Taa ayuu Alle subxaana wa tacaala kaa doonayo. Yanaaluhu taqwa minkum, ee ma aha hilibka iyo dhiiga inuu Alle subxaana wa tacaala doonayo. Lidaalika shirkiyaadka waxaa ka mid ah qofka inuu neef hala gowraco, dhiiga ku daadi meelaha guriga ama meesha aan rabo inaan furto, dhiiga waxa waye aagaaraha ku daadi. Dhiiga Alle subxaana wa tacaala gaari maayo, mana u baahna Alle subxaanahu wa tacaala. Biriga maxaa weye marka? Asalka waxaa weeye iimaanka qalbigaada galay wey.
Asalka waxaa weeye adigu qalbigaada maxaad ku haysaa? Asalka waxa weeye Alle subxaana wa tacaala inaad isu dhiibto, qalbigaada iyo carabkaadana inay iswaafaqaan. Biriga waxa weeye, buu yidhi Alle subxaana wa tacaala, qofka Alle waxa weeye rumeeyo, man aamana billah walyowm alaakhir waalmalaa'ika waalkitaabi waalnabiyiin. Qofka intaa la imaado waa arkaanu liimaane. Kaa waaye wanaaga oo qalbigiisa iimaanka uu galo. Haye, wa aata almaala calaa xubbihi dawi lqurba walyataama waalmasaakiin. Haddana xoolahana bixiya, oo wuxuu bixinayaa xoolaha calaa xubbihi, asagoo jecel ayuu bixinayaa. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiira. Cuntada ayay quudinayaan oo dadka ay quudinayaan masaakiinta, ayagoo jecel xoolaha bay haddana bixinayaan. Alle wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaaga gaari maysaan iyo jannada iyo khayrka ilaa aad la baxdaan waxyaabaha aad jeceshihiin wax ka mid ah. Wayu'iruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooda dadka kale ayay ka hormarinayaan, waxay u baahan yihiin iyo baahidooda ayay naftooda ka hormarinayaan. Kuwa qaraabadana waxbay siinayaan, agoonta waxbay siinayaan, masaakiinta waxbay siinayaan, ibnu sabiilka waxbay siinayaan. Dadka waa dad khayrka dadka la jecel weeye, waa dad wanaaga rabo weeye, waa dad bulshada isku hayo, waa dad rabo dadka inay khayr waxa weeye uu galo. Qofka weeye qofka wanaaga Alle subxaana wa tacaala kaa weeye. Wanaaga waxa weeye in walaalka aad la jeceshahay khayr. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiin ma rumaynayo iimaan dhabah ilaa uu la jeclaado walaalkii waxa asaga naftiisa uu la jecel yahay. Ma aha inaad meesha ka saarto, ma aha inaad la dagaalanto, ma aha inaad sixirto, ma aha inaad xasido, ma aha. Waxa kore la eegi maayo Alle subxaana wa tacaala inaad foorarsato oo aad sujuuddo, aad kacdo, muhiimadda ma aha. Muhiimadda waxa weye markaad tukanayso yaa u tukanaysaa? Qalbigaada intuu joogaa? Khushuucaada ka waran? Muhiimaddu waa sida. Alle subxaana wa tacaala markuu ka hadlay dadka waxaa samaynaya, wuxuu ku soo xijiyey: waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu. Ballanka markay galaan, ballanka waa oofiyaan. Hadday ballan qaadaan, ballanka waa ka soo baxaan. Wasaabiriina fi lba'saa'i waaldaraa'i wa xiina alba's. Sabirkana waa ku fiican yihiin oo dadka wanaagga sameeya sabirkooda aad buu u wanaagsan yahay. Sabirkana waa meesha wax kasta lagu gaaro. Wasaabiriina fi lba'saa'i waadaraa. Faqri hadduu ku dhaco oo waxa way xoogaa xoolaha ay nusqaamaan, xaaraanta kuma ordaan. Haddii ay xanuunsadaan, way sabraan. Wadaraa wa xiina alba's. Dagaal hadduu jiro oo jihaad uu jiro, way ku sabraan jihaadka. Intaasoo dhan way ku sabrayaan. Ilaahay wuxuu yidhi dadka aanu ka soo hadalnay oo tilmaamahaas leh, sifaadkaas leh, ulaa'ika aladiina sadaquu, kuwaa weeye kuwa Alle subxaana wa tacaala ka run sheegay, kuwaa weeye kuwa xaqa ku dhaqmay, kuwaa weeye kuwa Alle subxaana wa tacaala awaamirta uu amray ku dhaqmay weeye. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu unbaa almuttaquuna, kuwa Alle subxana wa tacaala ka baqada. Aayaddaa dib ugu noqo, akhri, tilmaamaha ay sheegaysa iska eg. Alle subxaana wa tacaala qalbigaada meeshuu jiro, Alle subxana wa tacaala xaggiisa miyuu jira mise meel kaluu jiraa, fiiri. Iimaankana waa labo, cibaadaadkana waa labo. Xaggaa iyo Alle subxaana wa tacaala, calaaqada adiga Alle kaa dhexayso iyo calaaqada adiga iyo dadka inaga dhexayso, intaba aayaddan waa lagu sheegay. Labadaa ku dadaal, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa wuuna waafajin. Haddaan intaa iskugu imaanno oo aanu iscaawinno oo diinta loo shaqeeyo, aasaaska waxa weeye inaad ka danqato umuuraha muslimiinta. Aasaaska waxa weeye dalkaada inaad ka danqato, dariskaada inaad u danqato, walaalaha inaad u danqato. Taa weeye aasaaska iimaanka oo Alle subxaana wa tacaala ku sheegay aayadda: walaakina albira man aamana billahi. Ka soo bilaabo intaa aayadda ah, Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahy kaa weeye biriga, wanaaga, iimaanka, khayrka, diinta islaamnimada waa inta. Ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun.